Komishanka xakamaynta HIV AIDS ayaa barnaamij wacyigelin ah ka bilaabay xarunta taliska ciidanka dabdemiska Somaliland ee magaalada Hargeysa. Barnaamijkan halkudhigiisu ahaa Baraarug, oo ah barnaamij bulshada lagaga wacyigeliyo xanuunka HIV AIDS, waxaana wacyigelintii loo sameeyey ciidanka dabdemiska Somaliland, waxaana wacyigelintii daaranayd sidii looga feejignaan lahaa xanuunka HIV AIDS. Waxaa halkaasi laga soo jeediyey casharo ku saabsan HIV AIDS iyo sidii bulshadu ay uga feejignaan lahayd. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha wacyigelinta iyo abaabulka ee komishanka xakamaynta HIV AIDS, Maxamed Xaaji Yaasiin, iyo madaxa wacyigelinta ee komishankaasi, waxaanay halkaasi ka soo jeediyeen fariimo ku saabsan sidii bulshadu ay uga feejignaan lahayd xanuunka HIV AIDS.
Sida qiimaha iyo sharafta leh noo soo dhoweyseen ayaan horta idinka mahadnaqaynaa. Dee kolley waxaan leenahay wakhtigaad qaranka u qaadanayseen baa annaguna qayb idinka qaadanaynaa, laakiin si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa raggii xalay heeganka ku jiray ee ilaa iminkana noo fadhiya ayaan aada ugu mahadnaqayaa. Runtii taasi waxay muujinaysaa qarannimada halkaa u taagan tihiin, heeganka badanaa ugu jirtaan. Annagoo idinla joogna iminka xataa inaa marjasigu soo dhacayay, runtii ciidanka lagu lado ee haddii ay noqoto riskiga iyo dhibta dhacaysaba u badrheerhaya waa idinka. Annaguna sidaa darteed waxaan idinku door xullay, aanu idinku nimi sidii iminkaba idiin sheegayey. Soomaalidu waxay tidhahdaa waxaad og tahay makuu sheegaa. Barnaamijkan boodhka inaga dambeeya baraarug baa ku qoran. Runtii waxaa loogu talagalay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, komishinkan xakamaynta HIV AIDS waxaa loogu talagalay inuu dadka wacyigeliyo, dadkii xanuunka uu ku dhacana la daryeelo oo daawada iyo siday u qaadan lahaayeen la siiyo insha Allahu tacaala. Intaa waa laga soo sheekeeyey. Waxaan odhanaynaa run ahaantii oo qiimo weyn leh oo sharaf leh oo inaynu isnidhaahna ay tahay waa sidaynu u badbaadin lahayn jiilkeenna soo socda, innaguna nafteenna aynu wax isugu sheegi lahayn insha Allahu tacaala. Kolley wixii cashar ahaa iyo wixii dee information ahaa wayna la siiyey. Anugu kelmadda anu istaagay waxay ahayd mahadnaqaas iyo inaan wacyigelinta idiin sheegno insha Allahu tacaala, in maalinba maalinta ka dambeysa oo barnaamij idinku cusub maahay. Barnaamijkan waa barnaamij awal baad la soo xidhiiri jiray oo idiin iman jiray, sanadkiiba mar buu idiin iman jiray. Intaa waxaan jeclahay inaan isaga soo dhowaano oo kolley xog ahaan dee idinkaa mar walba waxaa ku jirtaan riskiga. Runtii waxaan jecelahay ka dandamis ahaan dee maadaama sida weyn ee qiimaha leh aad qaranka uga shaqaysaan, awal Hargeysunbuu baal ku koobnaa, laakiin iminka lixdii gobol iyo degmooyinkiiba dandamisku u gaadhay. Runtii waxaan idinka mahadnaqaynaa xilliyada roobabka iyo xilliyada riskiga sida heeganka ugu jirtaana qiimaha u leedihiin. Laakiin insha Allahu tacaala waxaan ku soo jeedin lahayn oo aan u soo jeedin lahayn hoggaankiina insha Allahu tacaala nimanka hawshaa gelaya in safetigooda aada loo adkeeyo, maadaama riskigii uu isaga laftigiisu soo dhowaanayo, iyaga wixii ka dhimanaya agaba insha Allahu tacaala qaranku wuu isu tashadaayo waa laisu geegeeyaune, iyagana insha Allahu tacaala la xoojiyo. Halkaad joogtaanna waa kasii dallici doontaan. Run ahaantii waa idiin mahadnaqaynaa. Saddexdii kelmadood ee iminka ay inantu inoo sheegtay waxaa ugu muhiimsan kelmadda la idhaha shayga isbaadhista, oo waxaa laga yaabaa in dee adiga xaaskaagii ama umushii inay dhiigbax keento, in dhiig lagu shubo deg dega dhiiggaa bilaa caleykum biixsaanakum hadday ka boodayso xataa aan jeegarayno, aan iska hubino. Waxaana muhiima inaan dhiigga qofka lagu shubayo aan shaybaadhka marino.
Waa galmada iyo iyadoo dhiigga qof lagu shubay aan caafimaadkiisa la hubino, dhiig oo dhan marka laysku soo ururiyo ama qalab qof lala isticmaalay ama qof aad badbaadinaysaan oo kale, intuu adigana wax ku saray isagana wax saray oo qofkiina HIV positive yahay oo dhiiggiina istaabto oo kale isgaadho, makiinada la wada isticmaalo, irbadaha la wada isticmaalo, sheeftan iyo waxyaabahan la isku xirxiro timaha oo la wada isticmaalo ayuu noqonayaa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxa weeyaan hooyadoo ilmaheeda u gudbiso, iyadoo laftarkeedu saddex qaybood bay ugu gudbisaa. Hooyada xanuunka la nooli saddexdaa qaybood ugu gudbinaysa waxaa ka mid ah xilligay uurka leedahay, hooyadu ilmaheeda way gudbin kartaa. Xilligay dhalaysana haddaana goob dee aan la hubin oo aan goob caafimaad aanay ku umulayninna way u gudbin karaysaa. Ka saddexaad oo ah xilliga naasnuujinta kaana way gudbin karaysaa. Haddaba markaynu ogaano saddexdaa qaybood ee ah galmada, ta ugu weyni tahay galmada, 70% galmu ku fidaa HIV AIDS-ku. Dadka qaar ba waxay aaminsan yihiin, waxay dhahdaan xanuunku waa cadho Ilaahay, HIV-ga cadho Ilaahay waa lagu qaadaa, qofka waa lagu karbaashayaa, qofkana uu sinaystay. Qofka ka warrama haddaba isagu irbad uu si qaldan qof ula isticmaalay ama sheef si qaldan ula isticmaalay ama dhiig aan caafimaadkiisa la hubin si qaldan loogu shubay ama hooyada ilmaheeda ay ku soo dhashay hooyada positive ahayd ilmaheedana uu noqday isla positive, ee haddaba markii dambe uu ilmihii koray, waxa ma la odhan karaa inantaasi ama inankaasi wuxuu ku soo qaaday sifa khaldan?
May, way badantay sifooyinka lagu kala qaada. Marka qofka bini'aadanka inuu xukunno maaha. Kan guursaday laftarkiisa ayaan la hubin milaana, maadaama qofkii xanuunka la noolaa, dee qofka xanuunka la noolaa uu guursaday oonu iskaba baadhin, kan laftarkiisa aan la ogaan karin siduu isagu ku qaaday, oo wuxuu ku qaaday isagoo guursaday oo galmo ku qaaday, way haddana sifo xalaala ku qaaday oo sifadii sharciga ahayd u maray. Haddaba markaan u nimaadno waxyaabaha aan lagu kala qaadin, maxaan lagu kala qaadin HIV-ga? Waxyaaba intaa saddexdaa qodob aynu soo sheegnay mooyaane, wixii ka soo hadha laguma kala qaado. Haddaad koob shaaha koobkooda, haddaba hal koob aad ku wada cabtaan, ma kala qaadaysaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay taliya ku-xigeenka ciidamada dabdemiska Somaliland, waxaanuu soo dhoweeyey barnaamijkani wacyigelinta ee soo qabanqaabiyeen komishanka xakamaynta HIV AIDS.
Sidii caadada ahayd sanadkiiba hal marna soo booqataa, taasoo aan aada uga faa'iidaysano siduu ama cudurkani ku fidi lahaa ama looga hortegi lahaa ama loola dhaqmi lahaaba qofkii qaba. Markaa ciidanka waxaan kula dardaarmayaa siayn horeba uga faa'iidaysanay in laga wada faa'iidaysto.